Abgaal waa hal jufo, balse dadku waa uun waa sii kala baxbaxaan, soo maahan? Dadkan wixii loogu talagalay lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaanu inay la mid noqdaan. Waxaa la siiyey Warsangeli, waxaa la siiyey Ciise Rati, aryaan hilmaamay, Cabdalla Caroole. Dhammaantood nala mid ay ahaayeen. Qayb walba waxay ku jirta meel lagu ogaay, qayb walba meeshay ku aadaneedaa lagu tira koobay. Dhammaantood lacagti gunnada aheed oo loogu talagalay way heleen. Maxaa u diiday dadkan ka soo jeeda deegaanada afarta tuulo? Maahi dadka hadal yaqaankaa, balse maantoo kale in la hadlo waajib waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo raggaas odayaasha oo say noo sheegeen ka socday xafiiska madaxweynaha. Annagu waxaan ka mid ahay raggii awalan ay la kulmeen hoggaamiyaasha qabiilada ee deegaankan ku sugan, ragga hor joogaha ka ahay ayaan ka mid ahay. Waxay nagu dhaheen annagoo badan markii aan kulanno, waxay dhaheen: "Waxaan ka soconnaa xafiiska madaxweynaha, waxaan u soconnaa inaan idinla abaabulno macaawisleydii deegaanadii, isku duwno, gunna u samayno, bishii lacag $100 u samayno, raashimay cunaan aan siino." Guddigu intaas ayuu noo sheegay. Waad ogtihiin annaga meesha hadda aan joognay noogu yimaadeen, meeshaan ayay nagu tira koobeen. Nin walba waxaa laga qoray qoraga u heystay lambarkiisa, magaciisa, magaca hooyada, sidii asgariga loo marsiiyo daadi bayska ciidamada oo kale laydin marsiiye. Sidoo kale inta leema ahayn, waa badneed, meelo badanaa guddigu mareen, qayb ayaan ka ahaynay. Aakhirkii waxaa dhacday, warku waxaa la rabaa inuu cad yahay. Deegaanadan waxaa ku sugan beesha la yidhaaho Abgaal Ismaan. Tirakoobka waxaa maray oo nala mid ahay, haddaan ku daro gunnadiina waktigii la gaaray uu soo dhacday, nimanka la yidhaaho Maxamed Muuse. Waxay uu soo dhacday oo sida annagana loo tira koobo lacagtina la siiye Kabaalle, waxaa la siiyey Daa'uud, waxaa la siiyey Abubakar, waxaa la siiyey Warsangeli, waxaa la siiyey Ciise Rati, aryaan hilmaamay, Cabdalle Caroole. Dhammaantood nala mid ay ahaayeen. Qayb walba waxay ku jirta meel lagu ogaay, qayb walba meeshay ku aadaneedaa lagu tira koobay. Dhammaantood lacagti gunnada aheed oo loogu talagalay way heleen. Maxaa u diiday dadkan ka soo jeeda deegaanada afarta tuulo? Yah, annagu arrintaas ma garan waxay tahay. Lacagtina lama siin, ummaddaa lama siin, ummadda kale waa la siiyey. Maxay dadkaanu dadka kale ka duwan yihiin? Yah, maxaa loo nacaa? Maxaa loo faquuqa? Yah, waxaan rabnaa, moogtahay, madaxweynaha guddigaasu, moogtahay, qaylaa yeertaa la intay ka yeerta ha hala cararnamay aheed. Masaajidkayba ka yeertaa la yidhi. Annagoo hadda guddigii la soo diray qayla hadday ka yeerta, meesha la ordaa waa madaxweynaha, meel kale maa jirta. Madaxweyne uu guddigii yimiday saasay yeeleen. Beeshaan waa taqaanaa meesha ay ka soo jeedaan, ummadi kaloo lamid aheeday. Dadku waa isku mid. Abgaal waa hal jufo, balse dadku waa uun waa sii kala baxbaxaan, soo maahan? Dadkan wixii loogu talagalay lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaanu inay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ay la dhalatay oo Abgaal Ismaan. Anigu hadda inaan wax sii qodqodo ma raba. Guddiga qayba ka mida waxaa laga sheegaya dadkaasoo meelo kale u shaqeeyaan. War annagu meel kaloon u shaqayna male, meel kaloon ka tirsannaha ma jirto. Dadkaanu waa dadkii kasoo kaca deegaanadaas, dagaalay muddo ku jireen, waagana dagaalkay u taagan yihiin. Yaan dadka la nacsiin.
Dowladnimada iyo wanaagga hadallada ay leeyihin waxaa ka mid ahana laku yidhi, weligay maan arka dadka ma waxaa loo soo dira iyaga, ma waxaa loo soo dira Shabaab in lala dagaalamo, mase waxaa loo soo dira in dad kale iyo dowlad kale iyo dadka loo gaara lala dagaalamo? Maxaa isugu nimid annaga? Iyagase maxay u yimideen guddigu? Waxay leeyihiin adiga ninkan yow hoggaanshaa, yow hor joogaa heer hebel, say isku yihiin madaxweynaha Hirshabelle? Ya waa isku xun yihiin, ma lacag la siinba? Annagu mar walba waxaan la shaqayhaynaa systemka jooga. Hadda ka soo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa waddanka madaxweyne ka eh, ya asaa madaxweynahanya, ya Hirshabelle Cali Guudlaawe waa jooga, ya waa la shaqayhaynaa. Qofka kale oo madaxweyne naqatana waa la shaqayhaynaa. Annaga maa madaxweynaha ka dhigna? Ya qofka joogta in la shaqeeyo waajib waaye. Odayaal saaxiibaday waxay sheegeen dadkan sidaan hore idinkugu sheegaba waa laydin diiwaangeliyey. Bil ka hor ayaa dadkii lacagta u soo dhacday idin lamid ahay hadda aan sheegay. Dadka kaloo walaalihiin oo qabiilada kalaa oo gadaal iyo hore iyo meel kasta dhinac afarta dhinac naga degan lacagta waa qaateen. Annagu muddaan raajacaynay, fariinan u dirnay madaxweynaha qaranka: war madaxweynow, guddigii lacagti nama siin, dadkan wixii loogu talagal lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Madaxweynow, say wax u jiraan? Nimankaan naga qabo, madaxweynow, nimankaan naga qabo. Fariino badanaan isdaba geynay, madax badanaan u dirnay. Ilaa waaga madaxweynaha mashquulaa iska heesta, inuuna arkin waa laga yaabaa. Hadduu arkana madaxweyne waxaan jecelnaa inuu ka soo jawaabo arrintaas si deg dega. Bil kadib waxaan ku qaylinay dowlad goboleedka Hirshabelle, wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda, shalay lacagta idiin soo dhacday oo boqol boqolka wasaaraddaasay nooga timiday. Wasaaraddu waa ku mahadsan tahay, iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa oo kale, annagu meeshaan waxaan isleeyahay lacagna kama soo doonan. Meeshaan yaa lacag ka soo doonta? Yaa qora ka soo doonta? Meeshaan deegaanadan cadowaa naga haysta, hooyayaashaan iyo waalidkaan iyo carruurtaan iyo wixii oo dhammaa cadow haystaa meeshaan. Marka inay idinka go'an tahayna waa ognahay. Annaga haddii aan lacag helno na ballanteennu inay tahaan u filaa inaan meesha aan luka ogayna aan joogno, deegaanadan isaan ugu naqalahaynoon cadowgaas isaga xoreynayne, inay naga go'an tahay inaad ayna aaminsan tihiin ayaan aaminsanahay. Saas soo maa? Lacag haddaan helno oo nala siiyo waa qaadaynaa, haddaan weyne ma kala tegaynaa, ya cadowgaan la diriraynaa. Ballanteennu waa kaas, ballanteennu waa taas, ballanteennu waa shaqo, waa inaan cadowga la dagaalanno. Dadka odayaasha oo isla kuwaan lacag haddaynin waa kala tegayaani, dadkaanu kala tegi maayaan, meelay iskula dhimaayaan. Wixii naga tegi rabay waa naga tageen, intaanu in meel u kala socoto maaha. Annaga intii naga maqanoo fasax hadda noo jirtaba. Aadaad u mahadsantihiin, warkaa idinku dheereeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.